Beatrice Lokowawi oo loo yaqaano dhakhtarka tuulada ayaa u safarta agagaarka waqooyiga Kenya, iyadoo baadhaysa kuna daweynaysa dadka qaba cudurka oo fureenka. Waxay isticmaashaa kuulo si ay u tiriso oo ay u ogaato qaadashada neefsashada degdega ah, taasi oo astaan u ah cudurkani. Oo fureenka ayaa ah cudurka ugu dhimashada badan ee ku dhaca caruurta dalkaasi Kenya. Iimaan Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Dhakhtarka tuuladan ayaa isticmaalaya kuulo ay ku ogaanayso cudurka ofwareenka oo ku dhaca carruurta yaryar.
Kuulahan waxay iga caawiyaan go'aaminta heerka neefsashada ilmaha. Marka ilmuhu neef jiito oo uu neefsado, waxaan u xisaabaynaa hal nafis. Haddii aan tiriyo shan kuulood iyo wixii ka badan, waxaan ogaadaa in ilmuhu qabo cudurka oof-wareenka.
Neefsashada degdega ah ayaa calaamad u ah cudurkan. Tirinta kuusha ayaa go'aaminaysa inuu ilmuhu qabo cudurkan iyo in kale.
Waxaa laygu tababaray sida loo isticmaalo kuulahan. Sidaas ayaan ku ogaadaa in ilmuhu khatar ku jiro iyo in kale.
Oof-wareenka ayaa ah cudurka ugu dhimashada badan ee carruurta. Waxaa badanaa keena nafaqo xumada, wasakhowga hawada iyo biyaha aan nadiifka ahayn. Petres Lokwawi ayaa daweynaysay dadka muddo 7 sano ah.
Niliamua kuwa daktari ya kijiji ili nisaidie watu wetu. Kuna watu wetu.
Waxaan go'aansaday inaan noqdo dhakhtar tuulo si aan u caawiyo dadkeenna. Waxaa jooga dad badan oo aan aqoon lahayn. Waxaan go'aansaday inaan noqdo mutadawac caafimaad. Waxaan la kulmay kiisyo badan oo oof-wareen ah. Tan iyo markii mutadawiciinta caafimaadka ay bilaabeen booqashada tuulooyinka, kiisaska cudurka ayaa yaraaday. Markaad booqato tuulo, waxaad baaritaan ku samayn kartaa ilaa iyo 10 haween iyo carruurtooda.
Ka hor inta aanan soo bandhigin kulaha, way adkaatay inay tabarucayaashu ay ogaadaan in uu ilmuhu dhaqso uu u neefsanayo ama ay jiraan astaamo kale oo cudurka oof-wareenka muujinaya. U dhimashada cudurkani wuu sarreeyaa, maxaa yeelay caruurta badankoodu ma helaan daryeel caafimaad oo ay u baahan yihiin.
Petres ayaa gashaa masaafo aad u dheer maalintii si ay u badbaadiso dhalaanka.
Watu wa kijiji wananiheshimu, nikifika tu hivi wanasema ndio huyu daktari wangu.
Dadka tuulada way i ixtiraamaan. Markii aan soo galo tuulada, waxay dhahaan, "Waatan dhakhtarkeennii, soo dhowow." Kadibna waxaan bilaabaa inaan wax ka weydiiyo xaaladda carruurtooda.